Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan u wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan iyo si walbo aad nala socotaan. Halkani waa Qiima TV oo idala socodsiinay wararkii ugu dambeeyey saaxadda siyaasadda Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Qodobada aanu qaybtatan idinkugu soo gudbin doonno, idinkuna aad ka baga doontaan, waxa ugu waaweyn: Puntland waxay sheegtay inay tahay dowlad rasmi ah, wax shaqana aysan ku lahayn dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama wixii heshiiska lagu wada ahaa, bay tidhi, haddii uu burburiyey madaxweynaha dowladda federaalka. Puntland waxay sheegtay in aayaheeda ay ka tashanayso, dibna aysan u dhegaysan doonin war dambe oo ka soo yara Muqdisho. Go'aanka ka soo baxay dowladda Puntland ayaan idin haynaa xilligan. Waxaa kaloo soo qaadan doonnaa afartii dowlad goboleed ee kala ahaa Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo Galmudug oo Xasan Sheekh markii hore uu ku tashanayey, haatan waxay sameeyeen arrin dhabarjab ku ah Madaxweyne Xasan Sheekh iyo damciisa. Habeenkii xalay ahaa shir baa laysugu yimid, waa madaxda dowlad goboleedyada afarta ah. Waxay yidhaahdeen tani lama qabato, awooddii dhammeed Xasan Sheekh Maxamuud ayay agtiisa aaday, waa inaannu aayaheenu ka tashanaa. Madaxweyne Xasan Sheekh iminka waaga ayaa ku bariyey, cirday dhuulday, maxaan qabtaa buu taagan yahay. Maamul goboleedyadan afarta ah waxaa laga yaabaa waddada Puntland iyaguna inay maraan. Digniintii Fahad Yaasiin Xaaji Daahir miyaa rumoobaysa oo dhab isku beddelaysa? Xaalku waa sidee? Maxaa la filan karaa? Waxaanu soo qaadan doonaa xogihii ugu dambeeyey. Sidoo kale Villa Soomaaliya habeenkii xalay ahaa lagama seexan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu abaalmarino dhaqaalaha siinayaa guddoonka labada ah iyo sidoo kale xubnaha kale ee golaha shacabka iyo aqalka sare ee arrintan u meelmariyey. Wararkii ugu dambeeyey ayaanu soo qaadan doonaa. Isku diyaariyey qodobadaasi oo faahfaahsan. Halkan waa Qiima TV oo dala socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey. Soo dhowaada jaalayaal. Muuqaalkan haddii uu idiin soo gaaro inoo lay gareeya, iyadoo wixii aragti ah ee aad qabtaan nagula wadaagi kartaan qaybta hoose ee fikirka dadweynaha. Mahadsanidin. Haatanna khiyaaray, ku soo dhowaada wararka oo dhammaystiran. Haddii aynu ku bilowno warkayaga, maamulka Puntland ayaa qaatay go'aano masiiri ah oo ay ku sheegeen in aayahoodu ay ka tashanayaan, mar dambena aysan isku halayn doonin dowladda fadhisa magaalada Muqdisho, siday hadalka u dhigtay. Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, iyo golihiisa wasiirada ayaa saacadii lasoo dhaafay shir deg deg ah ku yeeshay magaalada Garowe, xarunta madaxtooyada. Shirka waxa uu ahaa mid aad u xasaasi ah. Waxay dhinacyadu diiradda saareen sidii ay Puntland aayaheedu kaga tashan lahayd, maadaama dastuurkii ay ka digaysa Puntland inta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud meel iska dhigay doodda Puntland uu danihiisa meel marsaday. War ka soo baxay kulanka golaha wasiirada Puntland iyo Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, ugu dambeyn waxay isla qaateen dhinacyadu in xiriirka oo horeyba ugu jireen dowladda Soomaaliya ay Puntland aayaheeda kasii tashato, xitaa wadaxaajood aysan la gelin dowladda federaalka ee Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud hogaaminayo. Madaxda Puntland waxay si cad u sheegeen falka uu ku kacay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu yahay mid baalmarsan heshiiskii Soomaali ay ku wada joogtay, isla markaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku ciyaaray wax waliba oo ballanta ahayd. Geesta kale, Puntland ayaa tilmaantay inaysan marnaba oggolaan doonin sida dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh ay ugu ciyaaraysa dowladnimada. Waa hadalka siday u dhigtay. Go'aanka maamul goboleedka Puntland xilligan ka soo yeeray waxa uu ku soo aadayaa iyada oo dad badan oo Soomaali ah iyo siyaasiyiinta qaybo badan oo ka mid ah la yaaban yihiin oo ay la fajaceen qaabka dastuurka Soomaaliya loo beddelay iyada oo heshiis aan lagu wada gaarin. Dhinaca kale, waxaa arrinta cajiibka ee dhacday ka mid ah Villa Soomaaliya habeenkii xalay ahaa lagama seexan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xalay oo idil waxa uu gaargaar ula shirayey labada guddoon ee golaha shacabka iyo aqalka sare, maadaama ay u qabteen shaqooyin uu aad u doondoonayo. Villa Soomaaliya xalay lacagaha ayaa kaasha lagu kala qaadanayay, lacaga aan yareen Ayaa la bixiyey. Xildhibaanada midkii ugu yarba waxaa la siiyey lacag dhan 25,000 oo doolarka Maraykanka ah. Waa arrin aad u cajiib oo fajiciso ah. Waddankii lacagii loogu talagalay in qarankan loogu adeego ayaa sidaasi loogu tarasifay, islamarkaana ee lagu galay kambeyn dastuurka Soomaaliya lagu boobay, sida ay sheegayaan siyaasiyiinta. Haddaba su-aasha taagani waxay tahay, dastuurka haddii la rabo dal iyo ummadi lagu xukumo, sidee ayay ku dhici kartaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wixii loogaga digayey uu isaga keliya markaasi isku soo koobo? Miyaanay ahayn dhaawac ku imaaday midnimo qaran? Geesta kale, madaxweynayaashii hore ee dalka waxaa laga filayaa in ay soo saaraan go'aano culculus, maadaama markii horeba ay mowqifkooda caddeeyeen. Iminka ayaa mar kale laga sugaya inay soo saaraan wixii mowqifkooda ah ee markaasi la xidhiira sida ay wax u dhaceen ee ah go'aanka ka soo baxay labada gole ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Soomaaliya iminka waxaa la sheegayaa inay wajahday marxalad aad u halis badan oo khatarteeda leh. Sidaa daraaddeed waxaa loogu baaqay dowladda federaalka ee Soomaaliya midnimada sii kala tagaysa ee burburaysa in laga waantoobo oo badbaadada dalkan iyo ummaddan laga shaqeeyo. Waa fariintii ugu dambeysay ee loo diray madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku aadan midnimada dalka inay dhaawacan tahay, waxaa dhacayna mas-uuliyaddeeda uu isaga qaadanayo. Haddaba sidee baad u aragtaa digniintan culus ee markaasi loo diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilliga kan, taasi oo la leeyahay madaxweynuhu waa in uu kuwaansa qaataa xaaladda halista ah ee dalka maanta uu ku sugan yahay iyo sidoo kale mashaakilka faraha badan, taasi oo la leeyahay haddii madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya uusan ka laaban, Soomaalidii intii heshiiskeed ayaa kala tagaysa. Arrinta kaloo xiisaa leh aanu imika eegana ayaa iyadana waxay tahay afartii dowlad goboleed ee uu taageerada ka filayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay yidhaahdeen waxa socda wax shaqo ah kuma lihnay. Haddaba xaaladdu intii laisla ogaa way ka soo gudubtay. Madaxdii dowlad goboleedyada afarta ahaa ee Galmudug, Hiirshabeelle, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed waxa ay leeyihiin waa inala gaaday. Habeenkii xalay ahaa saq dhexe ayay shir isugu yimaadeen oo qadka taleefonka ah. Waxay isla garteen inaan la hambaliyeynin wixii ka dhacay baarlamaanka Soomaaliya maalintii shalay. Labo, in si wada jir ah looga hor yimaado shirkii madasha wadatashiga qaran oo ay horey uga qayb galeen ee ka dhacay Muqdisho May 2023-kii, xilligaasi oo shirka ka maqnayd Puntland. Sidoo kalena shirkaasi oo ah mid aan loo dhammayn, madaxdii horena ay ka soo horjeesteen. Waa khilaaf cusub oo teendhada in dib loogu laabta sababaya. Labadii sane oo ay yidhaahdeen Madaxweyne Farmaajo ayaanu ka diidnay, mid ka daran buu la yimid bay yidhaahdeen Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba xaaladdu waxay u muuqataa dalku inuu gala marxalad khatar ah, nidaamkii federaalka ee wadqaybsiga ee heshiiska lagu wada ahaana uu burburiyey Madaxweyne Xasan Sheekh. Villa Soomaaliya waa ay isku hambaliyeen kartaa, baarlamaankana lacag waa ay siin kartaa, laakiin fulinta ayaa layska doonayaa. Waa fikirka ay qabaan dhinacyada siyaasiyiinta waddanka xaaladda u maraya. Daawada, siday kula tahay ra'yigeeda noogu soo gudbi qaybta hoose muuqaalka la garay. Tan iyo kulan dambe nabadgelyo. Tan iyo kulan dambe nabadgelyo.